Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, aadna u dhalisha siyaasadda hogaamineed ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa ka jawaabtay hadallo uu ku dhaliilay madaxweyne Trump, isagoo ku tilmaamay inay tahay qof dal kale ka yimi oo haddana doonaysa inay wax ka sheegto sida loo maamulayo dalka Maraykanka. Ilhaan ayaa qoraal ay barteeda Twitterka ku baahisay oo ay kaga jawaab celisay hadalka madaxweyne Trump waxay ku tidhi sidan: Ugu horreynkani waa dalkaygii, waxaana aan xubin ka ahay aqalka adiga kaa keenay mooshinka xilka qaadista. Marka labaad, waxaan dagaal sokeeye ka soo qaxay aniga oo 8 jira. 8 jirna dal ma maamulo, inkastoo aad adigu dalkeenna u maamushay sida 8 jirka oo kale. Ilhaan Cumar ayaa ku dhalatay dalka Soomaaliya, balse burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayay waalidkeed u qaxeen dalka Maraykanka, halkaas oo ay kusoo barbaartay, siyaasadda Maraykankana ay kaga biirtay. Sanadkii 2018-kii ayaana laga doortay gobolka Minnesota, iyada oo noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka mid noqda golaha Koongareeska dalka Maraykanka, sidoo kalena ka mid noqotay xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Dimuqraadiga, oo isagu siyaasad ahaan aada uga soo horjeeda xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyey madaxweyne Donald Trump.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.